Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa Muqdisho ku kulmay, waxaana ay ka wada hadleen hirgelinta doorashada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bulshada Soomaaliya la wadaagay siday uga go'an tahay inay doorasho qabtaan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago in maalmahan dambe ay xukuumadda dadaal badan gelisay sidii loo xallin lahaa kala aragti duwanaanshaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee ay qabaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale. Ka ra'iisul wasaare ahaan, markii aan kalsoonida weydiisanayay golaha shacabka, waxaan ballan qaaday inaan dalka gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay oo jawi nabdoon ku qabsoonta. Kulankii aniga iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye aan ku yeelanay magaalada Gaalkacyo, waxaan isla soo qaadanay inuu kaalin ka geysto wadahadallada lagu xallinayo tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa marar badan ku celceliyey in ay albaabadeedu u furan yihiin cid walba oo tabasho qabta, aana diyaar u ahay had iyo jeer inaan tixgeliyo aragtiyada kala duwan ee la xiriira fulinta heshiiskii doorashooyinkii habraacidii lagu heshiiyey. Socdaalladeedii aan ku tegey maamulada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug waxay qayb ka ahaayeen dadaaladii aan ku doonayay in dalka doorasho loo jiheeyo, wixii tabashooyin ahna si xilkasnimo leh in looga wada xaajoodo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa maanta muhiim u ah in la xoojiyo dowlad dhiskooda iyo horumarka ay xaqiijiyeen sanadihii lasoo dhaafay. Si taas looga guulgaaro oo 4tii sanaba mar ay doorasho daafuran dalka uga qabsoonto, waa in dhammaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka dimuqraadiyadda loo sii adkayn lahaa. Sidaa darteed, walaalayaal, xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-kii.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa xusay in dadaal badan uu ku bixiyey isku soo dhowaanshaha dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland, balse aysan weli wax jawaab ah ka soo noqon Axmed Madoobe iyo Deni oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka ay wax u socdaan.
Waxaan wada hadallo maalmo socday la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, saaxiibaday. Waxaan uga mahad celinayaa in ay iga aqbaleen inaan ka wada shaqeyno sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka ay ku qabsoomi lahayd wakhtigeeda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Deni oo runtii ila qaatay amaan isla qaadanay xal u helista arrimaha lagu kala duwan yahay. Hawshaas aan u istaagnay waxaan uga gol lahaa inaysan meel cidlo ah ku dhicin ama ku dhammaan heshiiskii doorashooyinka ee ku gaarnay Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020, ayna kasii horeeyeen gogashii ay reer Galmudug dhigeen Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3. Dareenkayga mas-uuliyadeed waxa uu ahaa mar walba inaan la xirin albaabka wadahadallada, si niyadsami Soomaalinimo ay ku dheehan tahayna inaan u xalinno tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Markii aan madaxda Puntland, Jubbaland iyo dhinacyada kale asbuucii lasoo dhaafay ku shirnay Garowe, waxay si sharaf leh iga aqbaleen dhexdhexaadintii aan u istaagnay, waxayna ii soo dhiibeen qodobo sida Soomaaliya dhan la wada socoto saddex ah oo ay ka dalbanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale inay fuliyaan si loo soo afjaro tabashooyinka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Kadib waxaan ku soo laabtay Muqdisho aniga oo shirar la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble. Intaas kadib waxaan dib ugu celiyey Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo dhinacyadii kale tabashada qabay Go'aankii madaxda federaalka ee ku saabsanaa doorashooyinka si isgoyska haatan la taagan yahay looga dhaqaaqo, dalkana ay uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyadii kale ee dhexdhexaadinta aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka.